Soomaaliya wadamada jaad kasoo dhoofsato waxaa kamid ah waddanka Kenya oo kaalin muhiima runtii ku leh dhanka jaadka marka la fiiriyo. Haddana dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho keliya, jaadka uga baxa ee Kenya la geeyo markaad xisaabiso, waxaa kusoo baxaya runtii wax caqligaada ka weyn. Jaadka Muqdisho soo gala marka la fiiriyo ilaa iyo 1000 juwaan ayuu u gaarayaa, ama maalmaha qaarna waa uu ka bataa, maalmaha qaarna wuu ka yaraadaa. Laakiin badanaa sida xog fara badan oo aan akhriyay ay tilmaamayso, 900 kama yaraado jaadka Muqdisho soo gaara oo juwaan. Saas darteeda qiimo ahaan aan soo qaadano in jaadka Muqdisho imaada uu yahay maalintii 950 juwaan. Halkii juwaan netka ay dowladda Kenya Soomaaliya ay ka qaado waa $450. Haddii 950 juwaan aan ku dhifano $450 oo halkii maalin ah, waxaa noo soo baxaya dhaqaalaha magaalada Muqdisho ka baxa halkii maalin ee waddanka Kenya gala inuu yahay 427,500 oo doolarka Maraykanka ah. Haddii aan qiimahaas ku dhifano 30 maalin, waxaa noo soo baxaya oo hal bil ah. Bishii magaalada Muqdisho waxay Kenya dhaqaale ahaan ay u geysaa ilaa iyo 12,825,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddii aan muddo 12 bilood aan kusii dhifano qiimahaas oo hal sano ah, Muqdisho waxaa noo soo baxaya halkii sano jaadka magaalada Muqdisho la keeno qiim ahaan waxaa ku baxa 153,900,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka ma kula tahay bulsho dhaqaalahaas intaas la eg ku bixinaysa jaadka, inagoo fiirinayna sidoo kale faa'iido darrada bulshadeena ku haayo jaadku, ma u qalma in intaasoo dhaqaalaha aynu ku bixino? Haddii dhaqaalahaas lagu sii bixiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, bulshadeenu bulsho nooce ay noqon kartaa? Family fara badan ayaa maanta jaadku uu dhibaato ku yahay, caruur fara badan ayuu markaa jaadku dhibaatooyin fara badan ku haya noloshooda marka la fiiriyo, oo familigii meeshii dhaqaalaha ilmaha iyo qoyska lagu bixin lahaa ayaa jaadka qaata. Marka xogtaasay kula tahay, aad baa idiin salaamaya.